Asalaamu calaykum asxaabta, imaan wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeya kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan wararka ku aadan Manchester United, xalay waxyaabaha laga leeyahay iyo wacdaradii ay dhigeen. Garnacho u muuqday inuu macsalaameeyey kooxda Manchester United iyo taageerayaasha Red Devil oo xalay garoonkaba isaga dhex ooynayay, maadaama ninkii Chelsea uu usii soconayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Champions League sanadkan. El Clasico ayaa la filaya Champions League in lagu arko yaa walle, xataa waxaa la eegayaa kulan derbiya oo City iyo Real Madrid ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya reer Arsenal oo sanadkan saadaal fiican la siinayo iyo warbixinadii ugu dambeeya kala iibsigaan eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channel su-aal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley xalay Manchester United ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday Rangers, inkastoo xilli dambe laga bareejiyey Man United, haddana Bruno Fernandes ayaa xilli dambe goolka dhaliyey oo nimanku guulubay haddana kusoo laabteen. Yaa taariikhdu markaad fiiriso historiga Man United, weligood guuldare kamaanu soo gaarin nimanka Rangersa. Xalina midaa way diideen, goolkii xilli dambe u dhaliyay Fernandes, xitaa Fergie oo ciyaarta daawanayay ayaa aada ugu riyaaqay. Ya Man United seasonka waxay ku khatar badan tahay goolasha xilli dambe yimaada ee loo yaqaano Fergie time goalisku. Ya Fergie time, xataa maalin markay Manchester ka dhalinay wuxuu yidhi waqtiga anagaa iskala wuri ninka la yihahdo Emeron waa ogaa wuri in gool kale aan keeni doono, maadaama hibaan u leeyahay wuri waqtiga Fergie time. Macnaha macalinka Ferguson beriguu joogi jiray, xilli dambe ayay nimanku baxsan jireen oo ay gool dhalin jireen. Marka Man United waxa weeyaan afartoodii guul ugu dambeeyey xilli dambe ay yimaadeen. Viktoria Plzen 88 gool, 88 daqiiq waxaa gool ka dhaliyey Højlund. Man City 90 daqiiq waxaa gool ka dhaliyey Diallo. Southampton 90 daqiiq waxaa ka dhaliyay isla Diallo. Fernandes baa ka dhaliyay Rangers. Macnaha afartoodii guul ugu dambeeyeyba yaa xilli dambe ay imaanayeen. Fernandes wuxuu hadda ku leeyahay 20 gool tartamadoo dhan seasonkan Manchester United. Waxa uu yidhi marka aad tahay Man United, buu leeyahay, runtii waxaad u baahan tahay inaad ciyaar badan badiso. Ya markaad Man United aad tahay waxaa lagaga baahan inaad ciyaar badan aad badiso. Ya haddaad midaas sameynin, buu leeyahay, runtii way adag tahay. Yacni maxaa yeele kooxda waa koox weyn, guul la-aan kooxdan ma soconayso yuri, macnaha waa lagu ceebowa yuri, macnaha yacni xaaladda waa xumaanaysaa, waana lagu kacaya uu kuleeyahay runtii. Midda kale, Ferdinand ayaa amaan ugu qabay Toby Collyer, wiilka yari xalay Man United saftay kulankiisa ugu horreeyay tartanka Yurub. Waa 21 sano jir khadka dhexe ka ciyaara. Bandhigiisa xalay geesnimada iyo kalsoonida ka muuqatay aad baa lala dhacay, waana kulankiisa labaad Man United uu ciyaarayo. Runtii Emeron wiilkaas ayuu xalay aaminay. Waa nin joogla ninku niyo, waa nin baashu qaadan kara xoogaa. Kan yare gaaban Man City waa laacib, laakiin xoogaa aad isugu dhex jiraa, laakiin ninkan nin dheeroo waxa weeyaan dadka dhexgeli kara wa. Ya marka kolley waa ka ninkaa xalay waa la amaanay bandhigiisa, laakiin reer Manchester xalay way badiyeen, laakiin waxay u muuqdeen inay macsalaameynayaan ama ay ka sabrayaan ama ay u ooynayaan why Manchester ay nooga fasaxaysaa Garnacho. Garnacho xalay bandhigiisa aad bay taageerayaasha Man United ugu qanceen, weliba taageerayaasha Man United magaciisa ku qaylinayeen. Waxay u muuqdaan reer Manchester inay leeyihiin taageerayaashooda kuma cafin doono ninka hadda Manchester qaybta ka yeeshayow haddii aad Garnacho naga fasaxdo, weliba cadowgeena Chelsea nagu siiso. Garnacho xalay uu u mahad celiyay taageerayaasha Manchester ee magaciisa ku mahad yani ku dhawaaqayay, wuxuuna u muuqday inuu macsalaamaynayo gagada Old Trafford. The Telegraph waxay leedahay Garnacho waxay u badan tahay inuu yes dhihi doono kubiiridda kooxda Chelsea, uuna u furan yahay bishanba in uu ku biiro. Xataa macalinka Man United waxaa saacad gudub waxa laga weydiiyey ciyaarta xal markay dhamaatay, bal ka waran baa runtii in Garnacho uu bishan u baxayo. Macalinka Man United maanu diidin suurtagalnimada Garnacho inuu bishan bixi karo. Waxaanu hadalkiisii kamid ahaa markay ciyaarta xalay dhamaatay inuu yidhi yaa asagoo halkan ayuu ka tirsan yahay Man United buu ciyaaraa, waa arki doonaa waxa dhacmalama soo aadan. Xataa meeshu kamaanu saarin suurtagalnimo ah ninkan inuu baxayo. Macnaha yacni ma dhihin ninkan ilaa waa noo joogayaa, waa ku haystaa wiilkan, ma dhihin, waa arki doonaa waxa dhac yiri macnaha. Marka waxay saas muujinaysaa le ninkan in uu muuqdo Garnacho yani inuu baxayo inuu muujinayo. Ya midda kale, Chelsea waxaa lagu wadaa saacadaha soo aaday intaanu kala iibsigu xirmin, ilaa 2 isbuuc baa ka harsane iyo wax bal isbuuc iyo biyu yaa ka harsan, 2 isbuuc ka yar. Ya waxay isku diyaarinayaan bale dalab ay u diraan kooxda Manchester United. Marka Garnacho ya waa socdaa. Taageerayaasha Manchester xal waxay bilaab magaciisa ku haystaan, bandhigiisa aaday xal ula dhaceen, yacni waxay dareemayaan kan inuu ka socdo. Ya waxayna eedda saarayaan madaxda, waxay leeyihin cunugan dhalinta yar ee mustaqbalka maaba hadda fasaxi rabtiin. Anu xataa way la yaabaysay runtii maalin lowdin arkay Garnacho oo suuq wareegaya. Waa ka xataa Rashfordkii isna waxaa la islahaa maadaama tababarka Sacuudi kusoo laabto, waxaa la islahaa amuu kooxda sii joogi doonaa oo yani la ciyaarsiin doonaa, isagana xal lama ciyaarsiin runtii, laakiin wuxuu u muujiyey taageero weyn Red Devil guushoodii habeenkii xalay gaarayeen. Inkastoon kooxdu ciyaar isagu Baasho buu sugaya Barcelona kii Fatia kooxda laga saari laayay, wuxuu taagay aniga Barcelona meel aan ahayn ma rabo. Caqligiisu ku gaaray cunugaas cisbitaalleyga ah Ya Ingiriiska intii la siiyay xataa koox Brighton ayuu ka soco waayey. Marka waa joogow ku haya macnaha Barca waxay rabtaa cunugaas inay kooxda ka saarto, rush ay keenaan ay doonayaan. Nimankii Spurs xataa xalay guluhi kusoo laabteen, 3 gool iyo 2 gool bay ku badiyeen. Son seasonkan still inkastoo Tottenham ka jaban tahay, 7 caawin ayuu sameeyey, 10 goolna waa uu haystaa. Laakiin Spurs saacadaha lasoo dhaafay runtii aad bay u xumeyd markii haddana uu dhaawacmay Solanke, waxa uu garoomada ka maqnaanayaa muddo 6 isbuuc ah. Marka Spurs waa loo yaabaa, ya waxay ku khasbanaan yihiin inay suuqa galaan, xataa ninka Brighton u ciyaara Ferguson oo Arsenal xataa doondoonaysa ay isku dayi doonaan baa le runtii. Marka taa waa taa. Man United marka imika waxay ka joogaan booska afraad tartanka Europa League. Marka si automatic ah sideedda kooxood ee booskooda xaqiijisan doona ayay yani kamid noqon doonaan, yani u muuqdaan inay qeyb ka noqon doonaan oo aynan geli doonin playoff sida kooxaha Ingiriiska seasonkan Champions League ay playoff ay aadi doonaan. Marka waa ka Marmoush la-aantiisna, Frank la-aantoodna Frankfurt way badiyeen xalay bilaa Marmoush oo shalay ay Manchester City ina soo bandhigeen. Intaa waa intaa. Champions League wararkiisu haddaanu eegnana, waxa weeyaan isku aad culus ayaa la filaya play off kan oo kooxo weyn baa isku dhici doona. Falaqayaashu aad bay u amaaneen sanadkan Champions League. Dad badan ayaa ka shakinayay qaabkan horyaalka oo kale oo loo ciyaarayo Champions League. Waxay yidhahdeen war Champions League waa lagu dheeli bay lahayn, laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii dad badan ayaa cambaareynayay qaabkan horyaalka camal ee loo ciyaarayay Champions League sanadkan lasoo kordhiyay. Dad badan baa cambaareyn uri, laakiin bal fiir uu leeyahay isbuuca dambe, isbuucan soo socda, Arbacada soo socota, marka Champions League hal mar la wada ciyaari doono, wuxuu noqon doonaa isbuuc muhiima, sababta koox walba, kooxihii waaweyn oo dhanba inay boosaskooda xaqiijistaanba isbuucan ay ku xiran tahay. Ya Man City oo kale oo yani haddii laga badiyo ama ay badi weyso ay hari doonto, gebi ahaanba group ku hari doonto. Real Madrid oo kale booskeeda inay xaqiijistaan play offka haddaanu sideedaba heli sideeda hore qayb ka noqon dooninba. Ya kooxa Bayern Munchen, kooxa waaweyn, PSG, kooxa waaweyn ayaa isbuuca Arbacada soo socota hal mar baa laisla ciyaaraya dhamaan kulamada Champions League. Marka wuxuu yidhi kulamada ugu dambeeya Champions League waxay aan jireen kulamo la naco oo waxaa la dhihi jiray war maxaa laga daawanaya, kooxii dhan way soo baxeen. Bal fiiru sisi soo isbuucan buri kulamadana hal mar baa la wada ciyaaraya, hal waqti la wada ciyaaraya, iyadoo kooxo badan ay weli aanu xaqiijin booskooda, habeenkaas ay u tahay final. Marka waa kaa. Laakiin war cusub ayaa kasoo baxaya qaabkan cusub ee Champions League loo ciyaarayo wareega 16-ka ilaa iyo play offka oo laba kulan kooxu ay ciyaarayaan. 18 ciyaarood ayaa Arbacada la wada ciyaaraya hal mar. Waxay wararku sheegayaan Manchester City iyo Real Madrid. Ya Man City waxaa la leeyahay haddii ay xataa kasoo baxaan kooxda Club Brugge oo ay isbuuc dambe la ciyaarayaan, waxay ku dhici karaan Real Madrid, Aston Villa ciyaaraha play offka. Haddii Madrid ay play yani ina ay gaari weyso ama geli weyso wareega sideed ay geli weyso, ya sideedda kooxood ugu horeysa automatic usoo baxayaan. Laakiin Madrid hadday baaq kusii aato kooxaha play offka ciyaari doona, Man City ay sii joogto, waxaa lagu leeyahay Man City waxay ku dhici kartaa suurtagalnimada Real Madrid, oo waxaanu daawan doonaa kulan weyn goor hore, iyadoo wareega 16-ka aan la gaarin oo sideedda aan la gaarin, semifinalka aan la gaarin, ya ayaa play offka waxaa isku dhici kara leeyahay runtii City Real Madrid ama City Aston Villa. Play offka waa suurtagal leeyahay runtii. Marka City waxay khatar ugu jirtaa ya inay ka hartaba gabi ahaan Champions League haddaynu ciyaarta badin. Hadday badiyaanna kulanka play off kan waxa lagu leeyahay runtii waxaa laga yaabaa Madrid ama Aston Villa inay ku dhici karaan. Waa sababta aan ku dhahay maalmihii ugu dambeeyey, war Man City xataa haddii ilmahan ay ka badeen isbuuca dambe, waxaan ka baqayaa xataa inayn play offka dhaafi karin. Ya hadda maanta Man City iyo Aston Villa xataa markaa isku fiirisid, Man City waa loo baqaa. Ya haddaan wax iska bedelin baroonigooda Madrid iyo Man City markaa inta loo fiiriyo maanta Madrid, ya waa loo baqaa Man City, inkastoo Madrid hataa iyadana binaa ash ahayn, laakiin daacadii caadi ma ya san iyagoo ka xoog badan isqaban jiray si kala soo Madrid Barca Man City baa la reebay. Laakiin kolley play offka ayaa war ahba calaa xal. Marka waxaa lagu leeyahay xataa waxaa laga yaabaa El Clasico in lagu arko ciyaaraha Champions League sanadkan. Macnaha waxaa lagu leeyahay runtii haddii Madrid ay qeyb ka noqon weyso kooxaha sideedda hore, ya hadday weyso Madrid, micnaha waxaa dhacaysa in wareega 16-ka aan la kala ilaalin doonin xataa labada koox isku wadanka ah. Tusaale ahaan Real Madrid iyo Barcelona waxay isku qaban doonaan wareega 16-ka. Barca imika waxay joogtaa booska labaad, Real Madrid waxay joogaan booska 16aad. Real Madridka marka suurtagal uma ahan baa ley runtii inay si ototoos ay ugu soo bixi doonto wareega 16-ka. Waxay u badnaan doontaa playoff inay soo maraan. Haddii marka Madrid ay playoffka soo dhaaftay xitaa, waxaa suurtagal baa wey runtii isku aadka marka la sameynayo 16-ka inay isku dhici karaan Real Madrid iyo Barcelona Clasico inaan ku daawan doono wareega 16-ka. Berigii hore caadada waxay ahayd labada koox isku wadanka ah wareega 16-ka hore laisugu beegi jiray micnaha, laakiin hadda way isku fureen baa lagu runtii oo waa isku beegmi karaan. Macnaha waxay isku beegmi karaan haddii Barcelona ay yani Barcelona waa xaqiiq wareega 16-ka toos kusoo baxday.
Marka haddii Madrid ay sideedda sare kusoo bixi weyso oo sagaalaad iyo 10aad wixii ka dambeeyay ay Madrid ay ku dhamaysato, playoff taas ka dhigantay inay aadayaan. Hadday marka playoff ka soo baxaan, isku aad 16 marka la sameynayo, isma diidayaan baa le runtii in laisku beego labadooda. Marka classic baanu daawan doonaa baa le runtii. Seasonkan Madrid Champions League guuldarooyin waxay kasoo kala soo kulantay Lille, AC Milan iyo Liverpool. Xataa waxaa suurtagal u leh runtii Bayern Munchen iyana ma ku jiraan sideeda si toos soo baxaysa ee 16 kusoo baxaysa. Bayern Munchen lacalla hadday aado play off, suurtagal waxaa ah hadday play off ka soo baxaan wareega 16kana ku beegmaan Liverpool baa lagu leeyahay runtii. Ya marka Man City Aston Villa xataa ama Man City iyo Real Madrid iyo play offka ayna la filayaa. Marka intaa waa intaa. Marka isku aadka oo play offka waxaa la sameynayaa 31da January ee bishan ayaa la sameyn doonaa runtii. Kadibna kooxaha Liverpool iyo Barcelona iyo kooxaha wareeg 16ka sii xaqiijistana, ayaga waxay kusii sugayaan kooxahaas play offkana kore ka fiirsanayaan kooxaha, ilan ayaga automatic usoo baxeen wareeg 16ka, korkaasi ka fiirsanayaan. Ayaga waxay ogaanayaan marka kooxaha wareeg 16ka ku dhacayaan ugu yaraan Jimco February 21ka ay ogaanayaan marka play offka ay soo dhamaadaan. Marka guud ahaan jadwalka Champions League wuxuu noqon doonaa sidan. Knock outka marka play offka waxaa la ciyaari doonaa 11ka iyo 12ka February iyo 8ka iyo 9ka February. Waa laba lug ayay kooxuhu ciyaari doonaan. Wareega 16ka waxaa la ciyaarayaa 4ta iyo 5ta Marso, 11ka iyo 12ka Marso. Ina sideedamaadka waxaa la ciyaarayaa 8da Abril iyo 9ka, 15ka iyo 16ka Abril. Semifinalka waxaa la ciyaarayaa 29ka iyo 30ka May iyo 6da iyo 7da May. Finalku waxaa la ciyaarayaa May 31, 2025. So June waxaa bilaabanaya ciyaarihii koobka kooxaha adduunka. Marka iyadoo laakiin Liverpool si fiican ay ku jirto, saadaal badan la siinayo, haddana supercomputer wuxuu taagan yahay sanadkan Arsenal ayaa marada cesho doonto, ku guuleysan doonta Champions League ugu horeeyey ever taariikhda. Hal mar bay Champions League final yimaadeen, waxaana ka qaaday kooxda Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay chance ugu badan 26% Arsenal baa haysta, Liverpool 21. Malaha Arsenal waxaa chance loo siin, waxaa leeyahay runtii Arsenal wax tartan kuma jirto hadda badanaa, intii tartan gebi ahaan Arsenal way kasoo harayaan. Marka Champions League inay xooga saarayaan ayaa loo malaya, lakin Arsenal waxay u baahan tahay waryahan weyn haddii tartanka noocan oo kale inay tijaabiyaan doonayaan. Arsenal oo kale waxaa laga rabaa marka horyaalka ay arkaan oo kale inuu kasii galbanayo, inay Champions League xooga saaraan ayaa laga rabaa. Arsenal hore waa soo dhawaatay, laakiin sanadka hore, sanadka hore aada u caaboonayeen runtii. Sanadkan dhaawac waa gal, balse marka waxaa laga yaabaa Bukayo Saka Arsenal inuu ugu kasoo gaaro intaan laba ciyaarin wareega 16ka. Marka waa ka Araujo maalin fiican bay u ahayd, wuu guursaday oo saaxiibadiis wuxuu usoo bandhigay heshiis, yani wuxuu usoo bandhigay heshiis rasmi ah, yani amahdi waa ka gudbay runtii oo si rasmi u guursay saacad ugu dambeeyey. Haddana heshiis cusub Barca u saxiixay. Waxay ahayd marka maalmo, saacado waxay ahayd ninkan yaa nolosha yani dhabta ah ee guurka ku dhisan iyo tan kale yani xirfadyaawiga ah inuu ninkan wax badan ka bedelay. Barshiisu wuxuu u siixay ilaa iyo 2031 buu usiixay. Sidoo kale isla maalinta faranti uu geliyay gabadhiis, wuxuu yihi: "Intaan kadib kuma quruurin amaha iskula joogno," yacni xiriir friendly ah oo saaxiibtinima ila waxan waa iska shuqul gaalay. Ya hadda ayuu si rasmi u guursaday, macnaha marka iska ilmo dhalaan, ilmo fardhiyaan kadib ay macnaha sidaas isu guursanayaan. Marka waa ka Marmoush iyo Maxamed Saalax. Waxaa leeyahay Premier League labada koox ugu waaweyn ee macnaha sanadii ugu dambeeyay aad u tartamayay waxa uu ciyaaray iminku Masaari. Marmoush oo 26 gool haystay kan 14 caawiyey tartamadoo dhan, iyo Maxamed Saalax 17 caawiyey iyo 22 goolna dhalay runtii, ayaa hal koox wada jooga. Mar dhowna way is hayaan, ugu yaraan saddex kulan kadib Liverpool iyo Man City way ciyaari doonaan. Marmoush iyo Maxamed Saalax way is qaban doonaan runtii. Oo Marmoush waxa weeyaan shalay lasoo bandhigay, lambar 7 lasii waa nin xawaareeya, goolal badan dhaliya. Waa arki doonaa siduu Man City ula qabsado runtii, yacni kooxdan u badbaadiyo. Marka waa ka xilli Liverpool ilaa hadda Maxamed Salah heshiis aan u cusboonaysiin. Dad badan waxay leeyihiin armaa ninkan lagu bedeli rabaa Mbeumo oo kooxda bedelka looga dhigi doono ninkan. Ilaa hadda waxaa loo sii socdaa February, ilaa hadda wax cusboonaysiin ma jirto. Halka AC Milan isku dayi doontaa le runtii Jimenez inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Feyenoord, walo Feyenoord ay doonayn ciyaaryahankeeda inay iibiso Santiago Jimenez. Waxaa marka Milan ay doonaysaa ninkan inay la wareegto. War Milan ayaanta weer badnaa, Ibrahim Morata ninkan waa doonayaan, garbiyo waa buuxaan. Taas waa taxili saacad Walker casho sharaf loo sameeyey saacadaha soo aadan in lasoo bandhigi doono. Milan ilaa heshiis lagu lahaa 7 ninkan siinaya marka amaahdu dhamaysto. Waa ka Rodrigo habeen dhaweed waa laga yaaba wacdarada dhigeen Rodrigo, Bellingham, Vini, Mbappe, mid kasta ama uu caawinay ama uu dhalinay runtii. Rodrigo wuxuu yidhi dadka waxay rabaan buri inay annaga dhexdeena dagaal naga bilaabaan oo in isku kay diraan Bellingham, Vini, Mbappe aniga in isku kay diraan bay rabaan buri, laakiin waxaan leenahay war waan ugu daaleysaa mooyaane anigu xir fiican baa naga dhexeeya. Xili Finish uu yidhi Mbappe waxa uu halkan u yimaado inuu na caawiyo, annagana waxaan rabnaa uu leeyahay inaan ka caawino isaga inuu siskaa noqdo top scoreka tartamada oo dhan.
Yani goolalayaha ugu goolasha badan tartamado dhan baan rabnaa inaan ka dhigno. Macnaha berigii Messi iyo Neymar iyo Suarez la ciyaarin MSN, waxau yidhi Neymar maalin weyd markii Ronaldo iyo ay ku tartamayeen goolalinta iyo ninka la yihahdo Suarez, ya aniga Messi waxaan dagaal ugu jirno yiri inaan maalin kasta gool ka caawino Suarez si uu Ronaldo garaaco, wuuna garaacay. Hadda ninkan waxay sahay Lewandowski. Marka wuxuu leeyahay Vini, anagana waxaan diyaar una leeyahay runtii inaan goolasha ka caawino leeyahay ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Xilli Vinicius Junior uu seegi doono laba ciyaarood oo soo socota, waa ciyaarta Valladolid iyo ciyaarta Brest. Labada ciyaarood wuu seegayaa baa runtii. Asaga 1-dii February uu soo laabanay. Macnaa midna waa horyaal, midna waa Champions League oo Champions League minute kaar uu qaatay, taas ayaa ka dhigtay inuu ganax ku seegayo xilli Mbappe. Laakiin sideed jeer seasonkan loo doortay already xidig ugu fiican ciyaaraha, waa ninka ugu badan Madrid ee abaalmarinta xidig ugu fiican la siiyey ugu badan. Waxaa ku xiga Finish iyo Valverde oo min afar iyana haysta. Neymar oo Hilaal ay doonaysa hadda inay fasaxaan, gebi ahaan ku laabta laga filayo, Brazil ku ka yimaaday Santos. Neymar ma ogtahay keliya 20 ciyaar buu ciyaaray ya tan iyo World Cupkii 2022? Ka war koobkii adduunka 2022-dii kasoo bilow ya ilaa al-aan 20 kun loo ciyaaray. Warkan wax ma noqonayaan kuri aniga adduunku ciyaaryahan cisbitaaley weligaa ha ii sheegin wuxuu taraya ma laha. Ninkaan oo kale cisbitaal waqtiga nafta ka qaaday. Maalin wuxuu yiri Maldor maxaan ku guuleystay 7 sano xigta dhaawac laan ku jiray. Feri ninkan 20 kulan waa ninka keliya ciyaaray. Waryaa 2022 ka hadlaysin, 2025 aan joognaa, 2022-dii ilaa al'aan 20 kulan ninka ciyaaray waa macnaha muxuu lacagta ka aruursan? Waxay tiri carabta, waxay tiri bax, waxaa tiri ismana cisbitaaleeyo. 4 sano ku dhawaad ninkan yaa waa ninka dhaawac ku seegayay 1378 maalmood. Ugu dambeyntii Van Nistelrooy khalis buu ku jiraa in laga racdayn karo kooxda Leicester. Van Nistelrooy saa ugu dambeeyay uu ku kacay ciyaartooygiisa markii Fulham guuldaro kasoo gaartay. Waa ninka toddoba guuldaro yaa isku xiga ay soo gaartay weeyaan. Runtii focusku waxay u badan yihiin yaa Leicester inay haddana Serie B-da ku laabtaan saddexdii season ugu dambeeyey markoodii labaad. War saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.